Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa la dhinaca duleensiyada caalamka dhan. Waa 12-kii bishii Agost 2020. Daawadayaal leh, Ilhaan Cumarna waxa ay ka guuleysatay ninkii sida weyn loo dhaqaaleeyey, lacagta lixaad kalena lagu khasiray ee loola jiray Anthony Melton, iyada oo isreebkii xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ay kaga adkaatay. Sida ay sheegeen natiijooyinka hordhaca, waxaa muuqata in Ilhaan ay xaqiijisay inay noqonayso qofka xisbigeeda ugu tartami doona degmada shanaad ayaa layidhi ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka Soomaalida ku badan tahay. Mr Cumar ayaa la sheegay in ay wajahday cadaadis aada u daran kadib markii Mr Melton uu la gola yimid dhaqaale aada u xoogan oo la sheegay in bulshooyinka Yuhuudda u badan tahay ay siiyeen. Ninkan ayaa dhowr jeer wuxuu ku eedeeyey Ilhaan Cumar in ay ku mashquushay inay iyadu kor isku qaado shaqsi ahaan ama ay soo caanbaxdo bedelkii ay degmada shanaad ee gobolka xuqaba lahayd. Si kastaba ha noqotee, Ilhaan ayaa waxa ay tahay gabarh Soomaaliya oo ku dhalatay dalka Soomaaliya. Iyadoo yar ayay timid gudaha dalka Mareykanka, waxaana ay wax ku baratay, si weyn ugu kortay Mareykan. Ugu dambeynna waxa ay noqotay xubin ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka labadii sane ee ugu dambeeyey. Haatana isreebreebka ayay diyaar u tahay, iyadoo doorashada kabadamaysta ay dhici doonto 3da bisha ay ka qayb qaadan doonto. Xisbiga Jamhuuriga ayaa isku diyaarinaya weerar celiska labaad, balse rajo yar keliya ayay ka qabaan in degmadan oo taariikhiyan inta badan u xaglisa dhinaca bidixda ay ku guuleystaan. Ilhaan ayaa sidoo kale aabaheed oo soo kori uu sanadkan u geeriyooday xanuunka faafaha daran. Allah u naxariistay Maxamed Nuur ayaa waxaa haleelay xanuunkaasi, sida ay sheegayaan ilo ku dhaagdhawaa qoyska, iyada oo aad ay murugadaasi la soo diristay sanadkan. Balse haatan waxa ay weli sii waday dadaalkeeda xooggan ay doonaysay in dib doorashada xisbigeeda sarireebka ah ay kasoo dhexbaxdo. Waxaana wararku sheegaya in ku dhowaad $4 milyan ama lacag ka badan 4 milyan oo doolarka Mareykanka lagu khasiray ninkaasi la doonayay inuu kursi tiro gabadha. Madaxweyne Trump ayaana in badan gabadhaasi aflagaadooyin iyo hadalla meelka dhaca u geystay, isaga oo ku duray asal ahaan halkay ka timid iyo mabaadi'deeda dhinaca diidmada wuxuu ku sifeeyey aragtida dowladda Israa'iil. Ee taliska ciidanka lagu dhaato ee dalkaasi Iran, madaxooda guud ee arrimaha siyaasadda u qaabilsan taliskaas militariga, the Political Bureau of Islamic Revolutionary Guard Corps la yidhaahdo, ninka magaciisa loo yaqaano sarkaalka Jenaraal Yadallah Jawani, ayaa waxa uu markii horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey sababta loo khaarajiyey ama loo shirqoolay, ayuu yidhi, jarankoodii ciidankaas haleelinayay Jenaraal Qaasim Suleymaan. Maraykanka ayuu ku sifeeyey in ay tahay sababaha ugu waaweyn uu ninkaasi ka takhalusay laba arrimood oo ay tahay ayuu dadka reer Iran iyo dunidoo dhan inay ogaato. Waa ta koobaad, wuxuu yidhi, waxa ay arrintu noqotay yool dhinaca istaraatiijiyadda oo ay lahaayeen inuu ninkaasi burburiyey kadib markii uu gobolka oo dhan ku daadiyey kooxo wax iska caabina. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna wuxuu sheegay in kooxaha wax iska caabinta gobolka lagu daadiyey ay noqon waayeen kooxo iska hurda, balse rag shaqaysanaya ay noqdeen oo ay awoodooda baahiyeen, gobolka oo dhanna isku hareereeyeen. Waxa uu Jawani sheegay in dowladda dalka Iran ay qorshahaasi u dejisay ay tahay sida keliya ama sifada keliya gobolka lagu kaakici karo lagagana xorey karo. Wuxuu ku sifeeyey sahnuuniyadda iyo soo duulayaasha Maraykanka, isagoo ku sifeeyey dowladda Israa'iil sahnuuniyad, ayuu yidhi, kooban oo jirta. Wakaaladda wararka Faris ayuu waraysi siinayey Jawani, wuxuuna sidoo kale tafaasiil ka bixiyey waxa ilaa hadeerto dalkooda uga qabsoomay qadiyadda. Wuxuu yidhi in qof la dilo ama qof laga takhaluso maaha, ayuu yidhi, mid joojin karta mabaadii dhidibada loo aasay. Balse Maraykanku waxay awoodoodan isugu geeyeen inay fariidnimada Qaasim Suleymaani iyo maskax badnaantiisa iyo siyaasadda dhinaca militariga rogrogayay ay marka horeysa meesha ka banaystaan. Wuxuuse ka digay in ay jiraan tobanaan Qaasim Suleymaani kale ah oo la tababaray. Waxaa sidoo kale uu soo xigtay hadal uu horey u sheegay hogaamiyaha dalkooda, wadaadka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei, oo ku tilmaamay qadiyadda mid aan la ilaawi doonin. Weli maana ilaawin, ayuu yihi, shahiidnimada uu qaatay Jenaraal Suleymaani. Iyo sidoo kale Abu Mahdi Almuhandasi ayaa laga soo xigtay, isaga oo uu garab fadhiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo ninka le Mustafa Alkadimi, oo toddobaadkii hore ku sugnaa magaalada Tehraan ee xarun dalkaasi. Waxaa wararka ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay sidoo kale dhowaanahan oo dhan ay waday tababaro iyo isdiyaarin baahsan oo la yaab leh. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan qodobo ee aynu fiirino dhanka dowladda dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa diyaaradiisa B-52 ga nooca loo yaqaano waxa ay sheegtay in ay gantay waxay ku sifeeyeen tijaabo hordhaca oo hubka hypersonic ee dowladaha dalalka Russia iyo Shiina ay dhowaan sheegeen inay iska fuur yeeleen. Qaab cusub oo tijaabo ah oo aan horey loo arag ayay la yimaadeen militariga dalka Maraykanka, tanoo quusisay islamarkaana cidla dirtay habkii ay dowladda Russia wax u tijaabisay. Russia laba nooc ayay horey u tijaabisay. Haddaan dib idinku celiyo arrimaha dhinaca tartanka hubka iyo isku bartimashadu, maadaama ay haddeerto adduunku uu halis aada u badan ku jiro.
Mid badda ah ayay tijaabiyeen, mid kalena waxay ku tilmaameen in dunidoo dhan uu meerayo, laakiin wuxuu ahaa kaasuna mid dhulka laga soo diray. Qaabkanse cusub waa mid ka duwan waxan oo dhan. Diyaaradda B-52 la yidhahdo ayaa waxaa la sheegay in hubka laga tijaabiyey, waxayna tani ka dhigan tahay maadaama diyaaradda B-52 ay tahay diyaaradda ugu xawaaraha dheereysa uguna hubqaadka badan ee dhinaca hubka istaraatiijiga duqeeya, ay yahay hub aada u culus. Nooca AGM-183A ee loo yaqaano Air Launched Rapid Response Weapon, ARRW, ayaanu ka qaadnay tijaabada, ayaa lagu yiri gobolka California duleedkiisa ayaana tijaabadu ka dhacda. Waxayna ku sifeeyeen in hubku uu ahaa gantaal nooca hypersonic, kaasoo ku sifeeyeen wax uun yar oo hordhaca. Waxayse sheegeen in la yaabka hubkaas oo dhan uu imaan doono sanadka 2022. Militariga Mareykanka war murtiyeed uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in ay tani fariin cad u tahay cid kasta oo la tartanta dowladda Mareykanka markay timaado dhinaca tiknoolajiyadda qalabka. Jananka ciidamada howlgelinta laanta siyaasadda iyo fulinta u qaabilsan, Jenaraal Heath Collins, ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Mareykanku waxaan ay sii daysay uu yahay tallaabo, wuxuu yidhi, bilow ah oo raadhaqaajisa, wuxuuna ka digay in dagaalka diyaaradaha iyo qaabka hoolnaanta diyaaradahoodu aysan ahayn kuwo la holinayo. Dhinaca kalena, hay-adda dhowaan la magacaabay si weyn isku hubaysay ee dhinaca tiknolojiyadda horumarka weyn ka samaysay, doonaysana inay la tartanto shirkadda dhinaca hubka iyo diyaaradaha ku caanbaxday Lockheed Martin Corps la yiraahdo, oo magaceeda la yiraahdo the Hypersonic Conventional Strike Weapon, ayaa warmurtiyaday soo saartay waxay sheegtay in gantaalkan cusub uu gaadhayo 15,300 oo mayl halkii saacba, intaas ayuu soconaya. Waxayna taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in ay majoritiyada dhinaca wareegga hubka iyo xawaaraha uu haysto hubkaas. Haddii 10 gantaal la diro, 10 saacadood gudahood ayay dalkaasi ku burburinayaan ayaga oo hal hal saac, haddii kalena isgarab yaacaya. Haddii hal saac gudahood la wada dirana, hal saac ayaa 10 gantaale ku wada dhacayaan dalkaasi oo nooca hypersoniga, ayaa lagu yidhi warmatiyeedka. Si kastaba ha noqotee, isku bartimashada dalalkan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena shirkad laga leeyahay dalka Raashiya ay kordhaweyta ku dhawaaqday inay tijaabisay diyaarad nooca iswadaha ah oo ay sheegeen inay badda loo yaqaano Okhotsk ay ku tijaabiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in gantaalkan ama diyaaraddan aan cidi wadin ay ugu talagaleen in aan marka hore gantaalo lagu xidhin, laakiin dhinaca shacbiyadda looga faa'iidaysto. Tan oo aad moodo in turjubaanta looga bartay iyo hadalbixinta dowladda dalka Raashiya uu ka duwan yahay. Noocan cusub ayay ugu yeedheen in loo yaqaano Praron drone ayay yidhaahdeen. Waxa ay noqon doontaa nooc cusub oo xamuuli ah, waxayna qaadaysaa 200 oo kiilo agab gaadhaya. Balse waxay yidhahdeen marka u horeysa waxaan kaga faa'iidaysanaa dhinaca shidaal gaarsiinta iyo in ciidamada safka hore ka dagaalamaya ay dronesku ku daadiso shidaal ama ay gaarsiiso furinta hore marka uu dhulku adkaado ama cimiladu ay xumaato. Hagaag, wayna arki doonaa wixii adduunka kasoo kordha iyo dagaaladan iyo hanjabaadan faraha badan ee lixaad kalehe. Shiinuhuna Hong Kong maamulka ka jira ayuu wuxuu u kordhiyey taladii kadib markii doorashadii ay soo dhawaatay dimuqraadiga ahayd ee Hong Kong ka dhici jirtay. Laakiin waa tii Hong Kong dhowaan Shiinuhu uu qabirtay oo uu sharci u dejistay, iyadoo la sheegay in meesha ku xigtaan ay Taiwan noqonayso. Warar reer galbeedku ay warwareynayaan warbaahintooda ayaa sheegaya in Taiwan ay noqon doonto sida Hong Kong oo kale. Hong Kong waxaa ka jiray ismaamul lixaad leh oo sida Taiwan oo kale ah oo dowladnimo dhinac walba u dhammaystirana, taasoo lahayd golo u gaara, isdoorasho dimuqraadiyeysan iyo weliba xukun ilaa xad dejisan ama daadijisan. Balse haatan waxaa la sheegay in laga faramaroojiyey kadib markii shuruuc cusub loo magacowday. Madaxa hogaamiyaha jasiiradaasi Hong Kong ee Carrie Lam ayaa sheegtay in doorashadii dhici lahayd 6da bisha Sebtembar horeyna looga soo riixay bishii Luulyo, ugu dambeyn dib loogu celiyey golaha sharci dejinta ee loo yaqaano the National People's Congress Standing Committee, waa guddiga arrimaha Hong Kong maamula ee dowladda dhexe ee Shiinaha. Waxayna ku dhawaaqday dowladda Shiinuhu inay hal sano ugu dartay dowladda maamulka hadeerta hayse Hong Kong, doorashadiina aan la geli doonin ilaa iyo inta dib laga soo ogaa doono khatiyadda. Balse xubnaha mucaaradka ah ee ayagu gonegosadka sida weynna u doonaya ismaamul hoosaad, kuwaasoo mudaharaado waday muddo 10 bilood ka badan, ayaa ku tilmaamay in tanu ay tahay afgembi kale oo jasiiradda Hong Kong lagu qabsanayo. Waxayna sheegeen waa habdhaqan laga soo maanguuriyey, ayay yidhaahdeen, kaligitaliska shuuciga oo doonaya in doorashada la daahiyo, taasoo aada u foolxun. TV-ga CCTV ee dalka Shiinaha ayaase warinaya in arrintani ay meesha ka saarayso gebi ahaanba in Hong Kong cid kale ay soo gacanta gaalayso. Warar kale oo warbaahinta reer galbeedku ay tibaaxayaan ayaa sheegaya in Taiwan ay ku xigi doonto marka Hong Kong laga soo jeestana.
Taiwan ay sidaas u geli doonaan Shiinuhu. Waa sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya warwareynta dhinacyadaasi ka imaanaya. Daawadashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, eegaanka ganduna oo dhan, 70 ugu yaraan ruux ayaa lagu dilay iska horimaad hubaysan oo dhex maray ciidamada qalabka sida ee dalka Koonfurta Suudaan iyo maleeshiyaad la sheegay in ay ka amarka diideen oo ku saabsanaa in hubka dhigis laga sameeyo, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ee ninka la yidhahdo Stephen Dujarric. Waa xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka afhayeenka u ah ayaa wuxuu sheegay in Koonfurta Suudaan weerarka uu ka dhacay gobolka bartamaha waqooyiga dalkaasi ku yaala Warrap State la yiraahdo, kadib markii la sheegay in maleeshiyaad amar lagu siiyey inay hub dhigis ka qayb qaataan, hubkana daadiyaan, balse ay ka dhiga adeegeen, taasoo is rasaaseyn ee ka dhex bilaabatay ciidankii militariga ahaa iyo waxaa la yidhi maleeshiyaadkii. Maleeshiyaadka heshiiska lagu fulinayay wuxuu ahaa heshiiska ay wada gaadheen madaxweyne Salva Kiir iyo ninkii sida weyn uga soo horjeeday ee Riek Machar. Labada nin, nina wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda la yidhahdo Dinka oo waa Kiir, halka ninka kale uu kasoo jeedo qoomiyadda la yidhaahdo Nuer, oo labadooduba aad isku dilay 2 sano kadib markii dalkooda uu madax banaani ka helay dalka Suudaan sanadkii 2011-kii, taasoo dhiig badan uu ku daatay, kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna ay ku dhinteen, halka malaayiin ruuxna ay ku barakaceen. Madaxa guud ee gobolkaasi ama golaha deegaanka gobolkaasi, ninka madaxda u ah James Mapario, ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaatadu ay ka dhacday degmada Tonji ee bariga degmadaasi ama countiga la yiraahdo gobolka la yiraahdo Warrap. Wuxuuna sheegay in dhibaatada xooggan ay dhalatay kadib markii maleeshiyaad kale ay kusoo biireen weerarka, dabadeedna ay ciidanka hareereeyeen. Ciidanka xere military oo leeyahay ayaa dhibaato xooggan loo geystay oo ku yaala tuulada loo yaqaano Ramish. Tuulada Ramish suuqeedii ayaa la sheegay in la baabi'iyey oo biliqo xoogganna loo geystay, taasoo dad badan ay waxyeelo kasoo gaadhay. Afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay in la isdejiyo, dadkana nabad ugu baaqay iyo in ay dadka deegaankooda u turaan oo ay joojiyaan xabadda iyo rasaas halkaasi ka wada. Qaybta saddexaad daqiiqatayn, daawadayaal.